Markii uu gaaray xilli buuxa oo xoog iyo karti leh, waxaanu siinay xigmad iyo naxariis diini ah, nubuwo iyo garasho sax ah oo arrimaha lagu xalliyo, iyo aqoon diimeed oo ku saabsan diinta awoowayaashiis, taasoo ah tawxiidka Islaamka. Sidaas ayaan ku abaalmarinaa kuwa samafalka ku fiican. Ogsoonow daawade, weli waxaynu kusii dhex jirnaa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam. Alle wuxuu siiyey Muuse caafimaad wanaagsan, xoog, aqoon iyo xigmad. Dadka daciifka ah iyo kuwa dulmiga la kulmay ayaa u soo jeestay si ay uga helaan ilaalin iyo cadaalad. Maalin maalmaha ka mid ah, magaalada dhexdeeda, wuxuu Nabi Muuse ku arkay laba nin oo isku haysta. Midkood wuxuu ahaa Israa'iil, halka uu midka kalena ahaa Masri. Midka Masriga ah ayaa wuxuu aad u dhaawacay midka Israa'iilka ah. Markii uu Muuse arkay calayhi salaam Israa'iilkii, waxa uu ka baryey inuu caawiyo Muuse. Muuse wuxuu faraha la galay dagaalkii isaga oo cadhaysan, wuxuuna si xoog leh u garaacay ninkii Masriga ahaa, kaas oo isla goobta ku dhintay. Markii uu ogaaday inuu Muuse calayhi salaam qof dilay, qalbigiisu wuu murugooday, wuxuuna isla markiiba Alle ka baryey dembi dhaaf. Ma uusan damacsanayn inuu dilo, wuxuu ka codsaday Alle inuu cafiyo, qalbigiisuna waxuu ka helay deganaan iyo xasillooni. Tan kadib, Muuse calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu muujiyo dulqaad iyo naxariis badan oo dadka u yeesho. Maalintii xigtay, wuxuu arkay isla Israa'iilkii oo mar kale ku jira dagaal. Muuse wuxuu u tegey Israa'iilkii, wuxuu ku yidhi, waxaad u muuqataa qof khilaaf badan. Maalin kasta waxaad leedahay dagaal cusub ama waxaad ku jirtaa dagaal cusub. Israa'iilkii wuxuu ka baqay inuu Muuse weeraro, wuxuuna ku yidhi, ma ii dili doontaa sidii aad ninkii shalay u dishay oo kale? Ninkii Masriga ahaa ee dagaalka kula jiray ninka Israa'iilka ah wuxuu maqlay hadalkaas dhex maray Muuse iyo ninkii kale, wuxuuna Muuse u sheegay maamulka. Markii dambe, nin magaalada dhexdeeda jooga ayaa ku soo orday Muuse, kuna yidhi, Muusow, madaxdu waxay qorsheynayaan dilkaaga, ee waxaan kugula talin lahaa inaad iskaga baxsato magaalada. Nabi Muuse calayhi salaam waxa uu Masar iskaga baxay si degdeg ah, isaga oon booqanin qasriga Fircoon ama aan soo qaadanin wax uu ku baxo ama aan diyaar u ahayn safar. Waxa uu u dhaaqay xaggaayii Midian oo ahaa dhulkii ugu dhowaa ee la deganaa xilligaasi ee u dhexeeyay Suuriya iyo Masar. Keliya Alle ayuu tala saartay, ma uusan wadanin wax uu ku sii maro jidka. Ciiddii kululeyd ee uu sii dhex marayay ayaa cagihiisa gubtay. Si kastaba ha ahaatee, isaga oo ka baqayay in ciidamada Fircoon raacaan, ayuu sii dejiyey oo sii waday safarkiisa. Halkaas ayaynu kusoo gabagabay doonaa qisadeenna ama fiidiyowgeenna maanta. Waxaan daawada kaa codsanayaa haddii weli aadan nagu soo biirin inaad nagu soo biirto kana mid noqoto bahweynta Waaberi Inside. Ilaa iyo muuqaalka dambe, nabadgeliyo.